Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey soo baxaya oo sheegaya in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay imanayaan toddobaadada soo socda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wararkaasoo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay si weyn u hadalhayeen bulshada Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu sheegay in marar badan uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya dowladda Somaliland ka codsaday inay Hargeysa yimaadaan isaga oo uu la socdo madaxweynaha Soomaaliya, balse laga diiday, waqti xaadirkana aanay aqbalayn soona dhoweyneyn inuu Hargeysa soo caga dhigto madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo hadal ka jeedinaya kulan ay Axadda 16-ka Februari isugu yimaadeen xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in haddii ay dhacdo in magaalada Hargeysa ay yimaadaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ay samayn doonaan in aanay soo dhoweyn madaxweynaha Soomaaliya, balse keliya ay soo dhoweyn doonaan ra-iisul wasaaraha, wax dhib ahna aan loo geysan doonin. Waxaanuu u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya in aanu imanin Somaliland siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyuhu waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya aanu wax raaligelin ah ka bixin xasuuqii ay dowladdii milatariga ahayd u geysatay shacabka Somaliland, hadalkii uu yidhina uu dib u cunay, maadaama oo dembigii ay dowladdaasi geysatay uu u qaybiya jabhadihii iyo dowladdii dhibaatada geysatay, wax dembi ah oo ay galeen dadkii reer Somaliland ahayna aanay jirin.
Soo noqday, wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuma saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waarku soo dhoweyn mayno. Axmed Maxamed ninka Abi Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sheegay in ictiraafka Somaliland ay hortaagan yihiin dowladaha Carabta iyo Soomaaliya, balse xukuumadda Somaliland iyo golaha guurtiduba aanay waxba ka hagranayn raadinta ictiraafka Somaliland, isagoo intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay in uu ictiraafo Somaliland amba uu iska joojiyo hadalada uu ku tiraabayo, siduu hadalka u dhigay.
Maayo kow hadalkana iska dhigi maayo inuu ka aamusaa la qaato, laakiin waxaynu leenahay war ictiraaf ka ba waxinagaga ba'ay ma jiraane la'aantiisii. Dee innagu haddaynu ictiraafno maxaa ka qabtaan? Yaa inagu aan is ictiraafno, iyaynan dhexdeednana tuhmino. Saleebaan iyo Muusena waa diidan yahay, inta iyada kalena waa ogolla. Waar meeshu ma ahee, wallaahi waynu wada dadaalaynaaye, waa gaari la'ana. Carab iyo wuxuunaa hortaagan Soomaaliya, waxa kaloo hortaagani ma jiro.
Ugu dambeyn, gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sheegay in xiisada ay ka taagan tahay deegaanka Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer oo ay ka socoto soo saarista iyo sahaminta shidaalka iyo macdanta ku duugan, waxaana uu soo jeediyey in si deg deg ah golaha uu ugu yeedho wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland si arrimahaasi wax looga weydiiyo. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.